Bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta doortay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, kadib doorasho ay u tartameen saddex murashax oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa mar kale nooga soo diray Kismaayo.
Doorashada xiriirka kubadda cagta degmada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda isboortiga gobolka Jubbada Hoose, mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Doorashada oo ay ku tartamayeen saddex musharax ayaa waxaa markii dambe ku guuleystay Khadar Xasan Guuleed oo loo doortay guddoomiyaha isboortiga degmada Kismaayo.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cod, 9 cod waxaa helay Khadar Xasan Guuleed.
Ma jiraan doorasho ay indhihiina ugu jeedaan ayaa la doortay, waxaana hadda natiijadaan ii sheegaynaa Khadar Xasan Geele inuu ku guulaystay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxa ay guddoomiyaha la doortay ay kula dardaarmeen.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in la doorto, maxay ahayday, nin xiriirka kubadda degmada u jooga oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Kismaayo muddo 4 sana, 4 sana waqti dheer wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay saddex xubnood oo kale, labada xubnood oo kale la tartamayay, iyagana si geesinimo iyo xilkasnimo leh ayay markii codka Qadar codkii inta badnaa uu helay ayay ugu tanasuleen, uguna hambaliyeeyeen oo madaxay ka taabtay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay 12-ka kooxood saraaga ahaa dhammaantood oo wada jiro oo 12.
Aniga oo ku hadlayo magaca Zone 4, yani waxaan markhaati ka nahay maantay doorashadaasito inay ahayd doorasho xalaal ah, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee loo codeeyey. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Tan kale waxaan rabaa inaan u sheego, markii inuu noo dhammaado shirkaanayto, madaxda gobolka iyo kuwa degmada intaba iyo 12-ka kooxood.
Badiyaa ilaase dhagaha ka aqaana. Marka sidaa darteed hadda waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kula garab galo. Xil kastoo ruuxa la saaro waa culays. Hadda waad maqlisay ninka dardaarankiisii, waa ka faa'iidaystay. Macnaha kubaddu waxay ka mid tahay shaqada dishibiliinku, wax shay kastoo la qabto dishibiliinka ugu horreeya. Midda kale labaad waxa weeyaan, hadda xilligan maanta lagu jiro waa xilli xun. Ninkii xil loo dhiibo dab baa loo dhiibo.
Marka saddexaad, dhalinyaro, waxaan gudagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo howl cusub. Anugu sidii uu guddoomiyaha idiin sheegay, wax badan oo berri aan idin siiya idinma hayo, laakiinse waxaan idiin hayaa oon idiin ballan qaadaya inaan la imaado new administration, maamul cusub oo wanaagsan oo waxgal wax ka baran doonaa aan kana faa'iidaysan doonaa, sidii la sheegay qoboradii hore ee gobolka soo maray, heer degmo iyo heer gobolba.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.